Hore waxaan salaamayaa bahda Radio Kulmiye, waan salaamayaa sida ummadda u baraarujisaan iyo sida ummadda u tuxaan bixisaan iyo sida tusaale ka mahad celinaya. Runtii dalka ka jira waa mid aan ku fadhin wax macno weyn aan ku fadhin, sababtoo ah waxa waaye dalkan dowladdii ka jiri dowladda qofka dadka xuquuqda ka qaaday oo xirtay aan laga qaban ee siiye wax wanaagsan u qabto ayay ku samaysaa, magaranaysaa, inay baara u dhigato, ay ku qayliso, ay been ka sheegto. Marka madaxweynahan hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa nin nabadoon ah, waa nin Soomaaliya taqaano, waa nin dadka u jilcan, waa nin ehelka iyo soomaalinimada iyo isteedyada iyo wax walba oo jira sida u dhowro. Dadka tabashada qaba tabashadooda kuma fadhiso wax oo ama dastuuri ah ama nidaam ah ama heshiis ah ama soomaalinima kuma fadhisee, waa dad iskala si laab la kaca, magaranaysaa, wax isaga rabo waay.
Laakiin hal beel keliya ma aha, waa beelo badan. Marka arrintaas ma waxaa leedahay waa arrin si kale loo dhigayo?
Waxaad moodaa qaarkood inay soo dhex marayaan rajiimkii hore meesha ka tagay, inay soo dhex marayaan ayaad moodaa. Qaarkoodna in ay wax inta wax badan la siiyey ay dadka inay nasarcaadiyaan rabaan oo iyagoona been ismashquulinayaan, ay dhahayaan annagana waxbaa naga maqan. Labadaas tabashooyinka qabo. Laakiin Soomaaliya sideedaba ninka wax badan la siiyo ayaa haddana wax badan sii rabo. Laakiin sidii dadkan waxay rabaan in sidii Farmaajo uu cadaadinayo loo cadaadiyo, sababtoo ah madaxweynahan waa madaxweyne dimuqraasi ah, waa madaxweyne ogol in la wada noolaado, waa madaxweyne ogol in dadka loo miyiriyo. Laakiin dad waxaad moodaa inaysan arrimahaas u jeedin, ay rabaan cadaadiskii Fahad Yaasiin uu ku hayo in loo soo celiyo doqonnimadii, magaraysa, doqontii Nabi Muuse u hiiliyey oo hiilkii garaweysa ayan yihiin ayaa.
Laakiin xaqay u leeyihin soo maaha, waa muwaadiniin Soomaaliyeed in ay soo bandhigaan amba sheegaan tabashooyinka ay qabaan. Maxaad ku diidantiin idinku?
Runtii tabashooyinka xaq dadku leeyahay mana jiri jirin markii hore. Dadaa wax laga qaaday wax alla waxay xuquuq lahaayeen, mana qaylinayn. Maanta ma ii sheegi kartaa marka waxay u qaylinayaan dowladdan hadda la dirirayso dadkii 15 sano, 20 sano dalka kala gooyey oo meel kasta magaranaysa dhigay isbaarada oo wax kasta xuquuq lahayn ka qaaday, dowladda la dagaalamayso oo ka kicinayso, waxay ahayd in ay taageeraan oo ay sacbiyaan, ay soo dhaweeyaan. Maanta ma ahayn Xasan in power sharing iyo waxbaa naga dhimanaya la yidhaaha, waxay ahayd in wax kasta lala garab istaagay ahayd.
Mar haddii ay leeyihiin dowladdii albaabada ayay naga xiratay, soo xaq uma laha inay warbaahintii hor yimaadaan oo ay ka hadlaan wixii ku dhacay?
Dowladdan sideedaba qole aan wasiir lahaynna ma jiro. Yani power sharingka Soomaaliya qof kasta way haysataa, waxay xuquuq lahaayeen. Dad qofkii wax dheeri rabane, wax dheeri waxaa la dhihi karaa waxaad xaq u leed waa haysataa, laakiin taas in laga doodo wax diidan mama jiraan. Laakiin in qof qolo kasta ay tira waxbaa naga maqan, yani wax saxa ma ahan, wax karaada ma ahan, waxa ku habboon waktigaa in la isweydiiyana ma ahan. Dadka yani programka 4.5 ka ayay kuraas badan ku heleen, waxayna xaq u lahayn ay heleen, wixii hadda xaqi in u dhaheen in la jibaareen rabaan mogtahay. Ilaa doorasho saxa la gaaro oo dadku doorasho aado, qof kasta xaqeeda ma helayso, waxay tabanaysana ma helayso. Markii dalkan one man one vote ilaa la gaaro, qof kasta istijaabiso tiradeeda iyo tayadeeda wax kusoo hesho. Nin oo 68 waxba haysan maanta wuxuu leeyahay waxbaa naga maqan, 10 kursi, 14 kursi una haystaa.
Madaxweynaha oo hadlay maalmo ka hor waxa uu sheegay in ay ku wanaagsan tahay in beelaha hadlaya ee tabashooyinka qaba dadka ku matala dowladda federaalka ah in ay hay-adihii dowladda dhexdeeda ku xaliyaan tabashooyinka ay qabaan. Waxaa jira xildhibaano hadlay oo ku doodaya in madaxweynuhu uu arrimaha ay ula hortageen uu ka meermeeriyey. Marka haddii dadkii matalayay dowladdii ay leeyihiin amba cabasho ay ka qabaan, halkee la aadaa oo la tigsadaa?
Runtii aniga hadda muddo badan ayaan soo ahaa xildhibaan, dadkeenana waxbay taban jireen ama waxba tabanayn. Arrimahaas waa arrimo dadka institutionada ka tirsan inay xaliyaan loo baahan yahay, arrimo in idaacad la keeno loo baahan yahay ma baahan. Haddii idaacad la keenana dee wax wanaagsan ma ahan oo beeshaydii waxbaa ka maqan in idaacadda isoo istaagtid wax ku habboon soomaalinimada iyo wadajirka ma ahan. Wixii hadda qof uu rabo in loo magacaabo, wax dhici karto laba qof oo isla dhalatay in la magacaabo oo hawsha ay qabanayaan oo qaranku u baahan yahay. Marka in lagu yidhahdo 4.5 waaye, waa dalkan waxa meeshaas dhigay. Marka dadka waa in lagu kala saara karti, waa in lagu kala saara ninkan wadani ma yahay, ninkan ma yahay, mabaadi'da lagu socdo ma aaminsan yahay. Sidaas qof in la magacaabo waaye. Kow, qofka inuu horta wadani yahay. Laba, qofka inuu howlkari mabaadi'da kusoo doortay Xasan Sheekh uu aaminsan yahay waay.
Saddexdaas qofoodaa la magacaabaya. Marka saddexdii qofood haddaan noqon weysid, see shaqo ku helaysaa?
Hay.
Hadda kasoo qaad dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay, waxaa la magacaabi jiray saddex qofood. Kow, qofku waxaa leeyahay wadani ma yahay, laba, howlkar ma yahay, saddex, kacaan shaqada ma u baahan tahay, dalkasa ma u baahan yahay. Hadda meeshaa marka sidii loo baahan yahay, haddii marka qofkii uu criteria buuxin waayo, qofkii shaqada rabay oo dad shaqada buuxiya la magacaabo, waa inuu sugaa waqtigiisa ama laakiin inaad tiraado beeshayda wax ka maqan yihiin adoo nin ama dibutaati ama wasiir ah, wax saxa ma ahan. Waxay la tahay jiddigii inaan isugu tagno shaqada hadda madaxweynaha gacanta ku hayo ee ah in la xoreeya dalka oo laga saara cadowga, yani dalkan heerka uu joogo gaarsiiyey oo istaajiyey, waxbarashada istaajiyey, dad aan biyana haysan, waxbarashana haysan, amnina haysan waaye Soomaaliya maanta. Marka ninka dhaha power sharing wax iga maqan yihiin, ma ninkaasoo shirka leeyahay mase ninkii xukunka ka tegayo Fahad Yaasiin iyo cadaadiskiisuu rabaa?
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhanka dowlad goboleedyada tahay, ma idin qorshaysan tahay inaad beelaha tabashooyinka qabaan aada hor fadhiisataan oo aad la xalisaan tabashooyinka ay qabaan?
Waxaa loo baahan yahay marka hore beel kasta ee Soomaaliyeed haddii la siiyo 70 iyo 30, 25-ka wasiir la siiyo hal beel, tabashay qabaysaa. Qabiilkan waasiisu waa basal, ma dhamaanayo, meesha ugu hooseysa tagaya. Marka waxaan qabaa in la yidhaahdo haddii state cabasho qaba, aniga stateda cabashada qabaan la shaqeeya. Haddii state uu jiro wax tabar ka tirsanaya dowladda dhexe ama madaxweynaha, xiriirkaasaan qaabishanaya aniga. Laakiin aniga marnaba ma aaminsan in beel la qanci karo. Beel laguma qanci karo xil, laguma qanci karo xoolo, laguma qanci karo xisaabtan. Waba beel mogtaa, beel wax gaar ka shaqeysa. Aniga waxaan qabaa marka inaan qarannimada u shaqeyno.
Maxaa lagu qanci karaa marka?
Cadaaladii loo sameeyo. Zembiga qofka shaqada rabo, haddii wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeyo, wasaaradda arrimaha dibadda meequu ka shaqeynayay, yani ma soo buuxiyo shuruudahan la dhaho, wasaaradda arrimaha gudaha saas in la dhaho, caafimaadka waa iska technician mogtahay, waa dad oo dhakhtar ma yahay. Qof kasta shaqadii oo soo bartay, wuxuu soo bartay lagu xurmeeyo. Reer hebelaa meeshaan ka maqaniyo. Waxaa jiri jirta Soomaaliya laba safiir in laba safiir walaala ahaayeen, wax ayaa jiri jirta. Saasaan dowladnimada kusoo dhisantay. Kuma soo dhismin dowladdan yaa reer hebel, reer hebelaa ka maqan dowladda lagu daro, kuma soo dhismin. Waxaa kusoo dhisantay yaa shaqadaan qaban karo, yaa ehel u ah, yaa u dhimrinaayo, iyo dadku aaminsan yihiin, iyo dadku rabaan in la dhahaa ka fiican waxaas. Sidaas aniga qabaa. Haddana madaxweynihii ku habboonaay talada dalka ayaa joogo oo u dhimrinaayo, oo qof kasta oo Soomaaliya oo tabasho qaba inuu la hadlo ogol, oo qof kasta oo dhegaysanaye. Yani yaan arrinta aada loo xaddaaf laga dhigin. Aan aadno jihada oo noo baahan inaan aadno, waa jihada ah dalkeena inaan ka xoreyno khawaariijta. Jihadaas aan isugu tagno. Nin kasta oo haysta maanta maxay ahayd xoog leh ama xoolo leh ama talo leh inuu halkaas aado oo dowladda ka caawiyan qaba aniga.
Muddo sanad wax ka yar ayay dowladda u hogaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhisan tahay. Tabashooyin badan oo dhanka beelaha ayay la kulmaysaa. Maxaa idinla gudboon oo tallaaba ah oad qaadi doontaan marka?
Annaga waxaan dowladnimada hadda say u soconaysa iyo institutionada iyo qorshaha madaxweynaha iyo waa cad yahay, waa wax ku cad. Yani kow waxa in lala dirira Shabaab, laba waxa in lala dirira Shabaab, saddex waxa in lala dirira Shabaab, oo dalkaanu oo isu socod helo, oo dalku isu furmo, oo in Soomaaliya ay jiritaankeeda la soo celiyo. Hadda Soomaaliya waa og tahay dalkan marka ma waxay rabaan canshuur inay Shabaab ka qaado oo jidka ay mari waayaan oo iskuul ay dhigan waayaan oo meel kasta ay sidii ahaayeen miyay rabaan? Mase waxay rabaan inay xoroobaan oo caalamka ay la tartamaan oo la baratamaan oo la xoreeyo oo laga qaado dadkan magaranaysa isbaarada u taalo oo dabiiciga, isbaarada dabiiciga dhigtay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.